Annagoo ka mas-uula caasimadda Hargeysa, qarankana uga mas-uula, waxaanu saaka halkan kula wadaagnay shaqooyinka socda sanadkan 2025.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddidaasi iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxayna faahfaahiyeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii uu kulankoodani socday.
Maanta halkan waxaa jooga guddidii joogtada ah ee golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay ugu yeedheen maayir ku-xigeen, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, oo maayir ku-xigeenkii baa nala joogay imka degmada gobolka Hargeysa, maamulka degmada Hargeysa iyo xubno ka socda oo xubnihii garbahooda ahaa. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka ay u hayeen si wanaagsan oo faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa. Warbixin buura ayayna siiyeen. Warbixinta ayna siiyeen, insha Allah annaguna maadaama aanu golihii mas-uul ka nahay oo warbixintii aanu halkaan inagu siiyeen aanu golihii geyn doono oo waajib dastuuri ay tahay, golahuna waajibkiisa dastuuriga uu ka gudan doono. Waxaa noo farxada inaanu shaqadii ay hayeen si faahfaahsan ay noo siiyeen, annaguna halkii lahayd aanu gaadhsiin doono insha Allah.
Waxaa saaka farxad noo ah inaanu joogno hoolkii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu la fadhino guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha ku suganna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Run ahaantii, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa tiirarka ugu waaweyn dowladnimadeenna. Waxaanu runtii qiraynaa inay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland tiirka ugu muhiimsan ee hadday noqoto laga soo bilaabo dowlad dhiskeennii ilaa iyo maantaba dee shaqaynaya inay yihiin ayaanu u qiraynaa, waanaanu uga mahad celinaynaa. Run ahaantii, halkan nooguma horeyso, maalintii koowaad maaha aanu nimaadno. Kulamo hore golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba aniga iyo maayarka iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta dowladda hooseba hore waanu nimi. Sanadkii ugu yaraan mar amba laba jeer waanu nimaadnaa, warbixinna waanu kala qaadanaa. Warbixintaasina dee waatay golaha iyaguna ay la wadaagaan. Annagoo ka mas-uula caasimadda Hargeysa, qarankana uga mas-uula, waxaanu saaka halkan kula wadaagnay shaqooyinka socda sanadkan 2025 iyo projectiska kala duwan ee ka socda caasimadda Hargeysa, hadday noqoto dhinacyada infrastructure-ka iyo waddooyinka, hadday noqoto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, nabadgelyada. Dhammaan warbixin faahfaahsan ayaanu halkan ku siinay, oo garbahayga waxaa fadhiya agaasimayaashii ugu muhiimsanaa dowladda hoose shaqadan lahaa ayaa ila socda, oo iyaguna warbixinta nin walba qaybtiisa uu jeedinayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Su-aalihii mudanayaasha ayna weydiiyeenna si waafiya ayaanu uga wada hor jawaabnay golaha, oo si wanaagsan ayaanu iyagana ugu mahadnaqaynaa su-aalihii waaqiciga ahaa ee welibana ku saabsanaa shaqooyinka rasmiga ee dowladda hoose ee Hargeysa ay hayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta, si guud baan ugu mahadnaqayaa. Laba qodob baanu ka wada hadalnay, waa shaqooyinka socda iyo waxa qorshaysan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.